Waxaanay guddidu markii ay ka soo baxeen degmada Sabowanaag ay sii mareen tuulooyinka Qotondobo, Shaarub, Dabajilib iyo Garhka Warsamaxad, waxaanay deegaamadaasi ka sii jeediyeen wacdi iyo weliba waanooyin ay ku diirsadeen dadkii deegaamadaasi.
Inaynu aayadda Ilaahay iyo xadiiska Nebiga isku baraarujinno dhammaanteen. Intaasaa laydinla socdaa. Markaa ku soo yar dhowaada, waan idin dhaafaynaa insha Allahu tacaala. Aan yaro dhegaysana walaalayaal culimada. Aad iyo aad baad mahadsantiin. Soo yar dhowaada, Allah idin barakeeyo. Soo yar dhowaada walaalayaal, soo yar dhowaada, soo yar dhowaada. Baaraka Allah fiikum.
Tacaala waqtiga kooban ayaynu kelimaad kooban kaga doonaa. Ugu horreyn waxaynu isku waarinaynaa Ilaahay subxaanahu watacaala cabsigiisa. Dhammaanteen inaynu Ilaahay ka wada cabsanno, Ilaahay aynu wada adeecno, Ilaahay amarkiisa aynu. Ilaahay waxaanu kuu ogola inaad samayso oo wax Ilaahay uu kuu diiday aad la timaado, ama wixii Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku faray aad ka tagto, waxay dhaxalsiisaa qofka ama ummadda samaysa cuquubo adduunye iyo cadaab aakhira ayay dhaxal u noqotaa. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaynu isku baraarujinaa dhammaanteen inaynu Ilaahay subxaanahu watacaala ka cabsanno. Alla ka cabsiga macnihiisu waxa weeye waxa Ilaahay subxaanahu watacaala ina faruu naga doonayo inaynu la nimaadno oo laynaga helo, hadday salaadii tahay, hadday soonka tahay, haddii waxa weeyaan ay tahay sekada xoolaha inaynu ka bixinno, haddii ay tahay wax kastoo Ilaahay subxaanahu watacaala inagu waajibiyuuna faray, iyo wuxuu Ilaahay subxaanahu watacaala inoo diiday dhammaantii oynu faraha ka qaado oynu ka tagno, Ilaahay darta aynuga tagno, kaas Alla ka cabsi la yidhaah.
Kadib waxaa guddida wanaag fariistu goor duhur dabadii ay soo gaadheen degmada Cadaadley, waxaana si ballaadhan loogu soo dhoweeyey xarunta degmada Cadaadley. Waxaanay soo dhoweyntu u dhacday sida tan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan aynu joognaa waa degmadii Cadaadley ee gobolka Maroodijeex ka mid ah. Waxaa halkan maanta sharaf iyo ixtiraamba aan u haynaa oo karaamo naga mudan oo noogu yimi wafdi ka socda, wafdigaasoo wafdi ballaadhana noo soo siyaartay oo na soo booqday maantoo Jimcaha degmada Cadaadley. Dhul badanna soo maray, degmooyin badanna soo maray, haddana nala jooga degmada oo maasha Allah salaad casarna nagula tukaday, wacyigelin badanna ka sameeyey.
Sidaa guddoomiyuba sheegay, maanta oo magaranaysaa Jimca waxaa halkan nagu soo booqday guddidii ama lajnadii amru bilmacruuf wanahyu can ilmunkar, si miisaan la iyagoo u socda, gobollo badanna soo maray, degmooyin badanna soo maray. Alxamdulilah, si weyn baan u soo dhaweynaynaa. Farxad bay noo tahay iyo ma garanaysaa dhiirigelin arrimaha diiniga iyo dacwadda iyo ka hortegidda waxyaabaha xunxun een ku bannaanayn dhaqankeenna suuban ee Islaamka iyo waxyeelada waxyaabihii ku aad diinta sidii loo suulin lahaa. Arrintaa iyadaa ay u socdaan insha Allahu tacaala. Aad baan u soo dhaweynaynaa. Horena wixii aan u dadaalaynay waanu wada qaban doonnaa. Wixii cusubee imika insha Allahu tacaala caqabad nagu ana waanu iska kaashan doonnaa Ilaahay idamkii siday nooga suuli lahaayeen. Waayo danteennaa ku xidhan, wanaaggeenaa ku xidhan, barwaaqadeenna akhriya adduunbaa ku xidhan.
Degmada Cadaadley maamulkeeda iyo culimadeeda iyo waxgaradkeedaba waanu mahadnaqaynaa siday noo soo dhoweeyeen aad iyo aad. Iyo taliyaha saldhigga booliiska waanu mahadnaqaynaa aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ba idinku mahadnaqaynaa noo soo dhoweyseen. Insha Allah bismillaahi kariim. Anigu culimadaa dhamaystay wacdigii, saddex qodob baan kusoo yar ururin lahaa xagga.
Ma garanaysaayey dee degmo ballaaran baa tasaad sheegtay, annana waan soo marnoo waddankaanu soo marnay, degmada xukumaysay waddankaasi ugu barwaaqaysnaa. Markaanu xoolo maad arkayn badanka intaan badanan soconnay, xoolo maad arkaynba, nimcaanu dhex socno kale ayaanu dhex marinay. Waxaanu soo arkaynay dhir la gooyey oo dhul ban laga dhigay oo dhuxul laga shitay baanu arkaynay. Horta halkaa waxaanu dileenahay wax ka qabtay iyada waxa weeyaan degmadii xoolaha tii, degmada wanaagsan ee degmada Cadaadley iyo degmadaas wanaagba, labaduba waa laba degmood oo degmadii xoolaha weeyi. Haddaydan dhirta ilaashanin oo kan goynaya waxa weeye inanta yar kaxaysanaya waa kaa dhirta goynaya weeyi. Waxa weeye geed geed lagu cunayo weeyi. Maalkii la dhaqi lahaa geedkaasaa baabiinaya. Waxaan leenahay horta kaa ilaaliya. Mid kalena waanu aragnay insha Allah bismillahi kariim. Waxaanu soo marnay ayax baanu kusoo marnay Qoton Daba kusoo marnay dhulkaa barwaaqada, ayax baa ka dilaacay imika. Ayaxa laftiisa qeeldhaanka inay ka samaysaan oo intuu yar yahay inuu weynaaninu korin in la qabto oo uu ka gaadho, taasna waanu idiin magaranaysaa idinku magaranaysaa kunahanaa. Ta labaadee kale, magaaladu waa magaalo ballaaran weeyaan, magaalo soo jireenna weeyi. Saa laydin sheegay dee xafiisyada guddida wanaag fariisto haddaanay ka furnayn in imanka magaranaysaa wax qabanqaabiso laydinla qabanqaabiyo oo insha Allah bidillah laydin sii dhiso oo shuruucda guddida ku shaqayso, dee si aa ugu dhaqataan loo furo xafiisyadeedii iyo guddideedii iyo nabad iyo nidaamkeedii inaad dhisataan. Taana insha Allah saa guddoomiyu sheegay dee waa laga wada hadli doonaa.
Waayo shaqadaan u soconaaba ah in ummadda wacyigelinteeda la gaadhsiiyo dalka oo dhan. Iminka Laascaanood baanu ka nimi, jiiddaa Laascaanood iyo magaalooyinka waddankaa ku xeeran oo dhan baanu marnay. Waxaanu ka furnay xafiisyada, qolo waliba waxay tiri noo fura, waanu u baahanay, waanu u baahanay, waanu. Markaa arrintan waa arrin loo wada baahan yahay, aan laga maarmi karayn. Sidaa darteed diyaargarooba.
Kadib goor gabaldhaca waxay guddida wanaag fariistu u soo jihaysmatay halka iyo magaalada Hargeysa, iyadoo ujeedka safarkan dacwadeedu guul uu ku soo idlaaday. Abbaara 9kii habeenimana waxay guddida wanaag fariistu si nabada ku soo gaadheen magaalada Hargeysa, waxaana xubnihii iyo weliba maamulkii safarkan dacwadeed ka soo qayb galay si farxad leh ay ku dheehan tahay iskugu waraysteen huteelka ah ee magaalada Hargeysa, iyagoo Alla uga mahadnaqay nabadgelyada iyo weliba caafimaadka uu Alla ugu suuro geliyey in arrinkaa dacwadeed ay si nabadgelyaha ugu soo gabagaboomo.